Assalaamu calaykum. Warheedhe, waan in salaamaysee layahay. Alxamdulilah, anigana waa iska barwaaqaysanahay. Salaad subax saaka markaa tukaday kadib, bahal la dhaho gaajo iyaa ayadoo iyo caruurteedii iyo familkeedii oo dhan oo guuxayoba ii yimid. Knock knock, albaabka naga fura, anaga waaye. War maxaa iga soo doonteen salaadnimadan? Maya, maya, ma jirto, waxaan u baahanahay wax aan cunno. Allah, anigana baashan yarta waa u roonahay. Markaasaa jikadii haf kusoo iri. Yaa horta waxaa la dhihi jira gaajo waxay ku qabataa markay wax kugu og tahay, ma ogtihiin? Aniga marka tayda waxayba ogeedba barwaaqo inay guriga ka jirto, rooti iyo caano iyo ukun iyo balaayo ka buux. Saa markaasaan ku iri, "Inakeen, inakeen walaal, anaa kuu soo qabanaya." Saa jikadii baan soo galay, ukun baan jajabiyey saddex xabo ah, caanaan ku daray, ukuntii baan si fiican u qastay. Saa bahalkaas baan ku darsaday. Bahalkaas waa cinnamon, cinnamon, haa, waa cinnamon, qorfo, haa. Wixii baan isku walaaqa adiga, sokor iyo wax kale laguma darayo, waa ukun, caano iyo qorfaas, waa is wax yaroo iska macaan adiga yaa. Intaas kadib rootigii baa la dhex fafariisinayaa, saas baa u dhex dhigaysaa, waa ka gedinaysaa, dhinaca kale haddana dhex fariisinaysaa, haddana waa kasoo dhex bixinaysaa. Waxaa saaraysaa marka panka mise waxa adiga ku dubatid, bir canjeero ha noqoto, anything, whatever, wixii guriga kuu yaala adiga. And then dabkaa ka gaabinaysaa. Waxa ukun waaye fahmayaa, ukunna uma baahno dab waali ah oo holcaayo, uma baahno wax dab yaroo yara khafiifa. Adiga markuu hal dhinaca ka gudubtana dhinac kale u gudinaysaa, dhinaca markuu gudubtana midka kalaa saaraysaa, sas le. Anigii sidaas baa hadda u sameystay. Hal soo karsana wakaa geeskaas buu ka muuqdaa, wuuna ka baxee. Ma aqaan inaa midka hore ku aragteen. Rootigii baa saas hadda kan camal sidaas u saaraysaa. Meeshaan xoogo wax yar editing aan ku baranayno, frame walba waxaasaa la dhahay, ma garanaya wixii adiga saas bay noqdeen, iga raali noqdayaa asxaabay. Saas ba u gedinaysaa, dhinacaas ka guduutay, dhinaca kalena wuu ka guduudanayaa, isagana way sii gedinaysaa. Bis hadduu ku da aragtid, like you like the color, the consistency, whatever, whatever, waa ka dejinaysaa. That's it. Waa adiga wax yaroo iska normaal ah oo buuq karin. War kan wuuba iga yaro gubto ma istir. War aniga haddaan wax dabka saar inay gubtaa ma ogi, maba joogi karaan. Intaas kadibna qaxwadan Dalgona coffee baa la dhahaa, Ingiriis waa taaya, laakiin anaka Soomaali haddaa dhahay waxaa dhahanaa qaxwo faqiireed. Waagi coronaga uu jiray baa lagu waalnaa iyo baraf iyo wax lagu qadari jiray. Aniga hadda barafna ma haysanin yaa. Saas ba adiga wixii saas bay noqdeen, isku walwalaaqanayaa. Dhan wax walaaqin maba joogi karabe yaa. Waa adiga quraacdina wataa, labadii xabana meel baan saartay, my brotherna asagana kuwiisaan siiyey. And then what happens? Cuntadii baan iska cunay, dharkay. Kadibna shaqa baa meel ii taalo, shaqa isugeys. Wixii aan xiran lahaa bay soo qabqabsaday, labiskeygii baan isku taagay. Kareenka qoraxdana lama ilaabo, waa must, must, must weeyaan kaa yaa. Asagina waan isku dhabooqa ah. Check my outfit, check my outfit. Anigana mara madow waaba yacni malab baa igu daadiya umaleynaa. Mara madow ani ayada love love baan isku nahay, waa forever and ever kind of thing bay dhahaan cadaanka, laakiin af Soomaali waxaas kuma aqaani. Aniga labiskeyga markaa dhamaystana albaabkiiba iska furay, shaqadii baan aaday yaa, shaqadii baan u kalahay. Waa salaad aroor ah, waa 7:20 meelahaas. Allah, waryaheedha, horta shaqa ma jeceshihiin adinka? Shaqadan ma jeceshihiin? Aniga shaqadeyda wallaahi bilaahi inaan jeclay, inaan necbahay, dilemma baan ku jiraaba. Ma aadaam iska daysaa, iska kas waan ku jiraaba. Waxaa soo wara maxaan kaaga daalin. Adiga waa soo baxay, tugtug meeshaanaha soo raacay, meeshaan ilaa iyo meel dhexe adig. And then after that waxaa ka raacayaa matatu, matatugana ilaa iyo shaqada agteeda igu dejinaya, jidkaa yara goynaa. And then wow, shaqadii baaba joogaaba yaa. Meesha hadda bridgeki waaye, bridgeka Mombasa, wixii yaqaanaa yaqaane. Then alxamdulilah, shaqadii markaan imid kadib, waa maalin adiga, I think it was on a Tuesday mise on a Wednesday, I think Tuesday bay ahayd.
Plan iyo program badan baa la iska rabaa. Week waxaa la sameyn lahaa, last week wixii la sameeyey, pendings last week ka jiray, waraaqihii la saxiixi lahaa, maxaa la dhihi jiray, reportskii last week la diray oo dhan waa inaa summary, waa inaa like wixii aad maalin walba diraysay waa inaad soo dhuubto oo tiraahdo weekgaas oo dhan waxaa dhacay one two three bis ah. Yacni summary baa la dhahaa. Red aniga af Soomaaliga u yaryahay mararka qaar misdhaa ma garanaye. Alla waan daalay saan u hadlayay dee. Adiga shaqadii waa iska qabsaday yaa meeshaas baan san dhuubanahay, waana yiri mugdi iga qaleeya because I don't know sababtuu mugdi ugu noqday. Kaamirada waaye umaleynaa. Samsungna waa kasaa dhibkiis. Hadduu iPhone lahaana hadda wax kala kacsan oo ahaan lahaa, laakiin Samsung waa aragta abo dhibaatadiisba. Alxamdulilah adiga yaa war shaqadii baan iska sii watay, iska sii watay, iska sii watay, iska sii watay, iska sii watay. Ambal yar aamusay sugaba. Kadibna reportka iyo wixii markaan iska dhammaystiray, waraaqa meeshaan ahoo attendance la dhaho oo maalin walba la saxiixo yaa aniga bal maalin walba ma saxiixina. Wiigaas dhan waxyar badan waa iga qalqaldana. Adiga hal mar ma isla wada saxiixay badanaa. And then verificationka ugu dambeeyana anaa iska leh, asagana waa wada saxiixay. War horta waxaas dhan aan iga daayay, channelka uu cusub yahay kow dhaha, walaashiina waa qoftaan laba dhaha. Haddii ma lasoo dhaweeyo, ma like-ta loo saaro, followga ma loo saaro. War follow ma laha meeshaan uquba qabto, waa subscribe. Alla subscribe-ka maa loo taabto. War dadka ma usii share garaysaan? War horta aniga bal war hee dhahaya, wixii cusub waa la jecel yahay, anigana meesha waa ku cusbahay. Busta iyo boorka hala iga jafo. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada yaa akhi. Dad saas hala sameeyo. Hadduu kusoo gaarana mahadsanid walaal macaan. Like tana ha iga iloobin, subscribe-kana ii saar. Waa tuugsanoyahay ma aragteen, laakiin social media waxaa la yiri tuugsi waxaa waaye oo caalami ahoo oo maxaa la dhihi jiray international ahoo original ah waaye, original yaa. Hadda intaas baa ku ekaan doonaa videoga maanta. Maxaa la dhihi jiray to, waxaan kuu rajeynayaa waqti quman oo fiican oo wanaagsan insha Allah. Waxaad rajeynaysa Ilaahay ha ku siiyo. Waa inuu mar kale saaxiib walaal qaali. Bye bye.